Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Way salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa ii maqlaysaanba. Muuqaalkan maantayto waxaynu bal ku analyse garayn doonaa hal arrin oo kooban oo wadaadkan Sheekh Cali Wajiis la yidhaahdo oo markaan yimaaday suuqa saaxadda markaa siyaasadda. Waxaan aaminsanahay culimada inta ay qaal Allahu iyo qaal Rasuulullahi ay ka warramayaan oo ay diinta alla faafinayaan, arrinteedu ma ahan arrin in looga daba hadlo ay mudan tahay. Dadka diinta garanaya, culimada kale unbaa challenge garayn karaya haddii ay qaladaad sameeyaan dhanka diinta ah. Laakiin mar hadday arrinta siyaasadda yimaadaan oo ay kusoo biiraan suuqa siyaasadda, afkaarta taalla hadday kusoo biiraan ee markaa laysku hayo, muuqaaladooda waa la falanqeynayaa, aragtidana waa la naqdinayaa, waxa ay ku qaldan yihiinna waa la sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu ahaan jiray wadaad, maanta siyaasaddu yimaada. Sheekh Shariif wuxuu ahaa wadaad, maanta siyaasaddu yimaada. Axmed Madoobe wuxuu ahaa wadaad, siyaasaddu yimaada. Shariif Sheekh Aadan wadaad buu ahaa, siyaasaddu yimaada. Siciid Cabdullaahi Deni wadaad buu ahaa, siyaasadda buu yimaada. Ninka siyaasadda yimaada arrintiisu arrin siyaasi ah wey. Marka looma fiirinayo qaab culimanimo ah, looma fiirinayo aragtidii diinta culimmadu ay xambaarsaneyd, aragti ka duwan buu xambaarsanya. Marka ayaan horitaan qolo wadaada ah isku qabanay arrimaha buundooyinka gobolka Gedo oo ay salka la galeen, oo kuu duceyna isaka yadaa bay salka la galeen. Marka wadaad aan qaala Allahu iyo qaala Rasuulullahi aan wadinin ee aragti iyo habfakir wada, halkaan baa isugu imaan doonaa. Marka bal odaygaan maanta intaan doonayaa inaan falanqeeyo arrimo kale oo fara badan ayaa doonayaa iyaduna maalmaha soo socda markaa aynu bal fiirino, oo ay kamid yihiin arrimaha buundooyinka gobolka Gedo oo aan waan waan iyo wada hadal iyo guddiyada in la isku keeno, lacagtan meel isugu keeno aynu ka shaqeyn. Laakiin bal arrintaa dib baan kasoo dhigi doonaa maadaama ay weli socoto. Wadaadkan Sheekh Cali Wajiis la yidhaahdo, maalin dhow waxaan arkaya isagoo lahaa dowladdii hore ee Maxamed Farmaajo iyo Fahad Yaasiin in Al-Shabaabka lala dagaalamo ma aysan doonaynin. Isbeddel baa ku yimid odaygan. Taa marka waxba kasoo qaadi mayo, waqtigeeda ma joogno. Muuqaalkan maantayta uu soo saaray controversial buu noqday, dad badan baa iisoo diray. Waxaan ku qasbanaaday marka bal inaan falanqeyn khaasa aan ka sameeyo. Afar meelood baynu ka fiirin doonaa bal hadalka odaygaani. Marka ugu horreysa wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud lagama hor imaan karo. Muxuu ku dhisayaa? Falanqeynaynaa. Labo, waxaan kaloo fiirin doonaa Puntland iyo Somaliland buu yidhi. Arrinta Puntland baa daran, midda Somaliland buu hoos u dhigayaa. Waxaa Puntland hadalkeeda uu kala culus yahay Somalilandtii badda iibisay. Waa hadalkii maandhowta aan sheegay oo ah Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku suntanaa, oo markii badda la iibiyey Xasan ka aamusay, balse markii Puntland ay la fadhiisatay Etoobiya la cayriyey safiirkooda. Arrintaasna waa arrin kale oo tuhun abuuraysa, ayadana falanqeyn baan ka bixin doonaa. Qodobka labaad. Qodobka saddexaad, wuxuu caddeeyey in federaalkii markaa laga guuray buu caddeeyey, isaga iskeenay. Ma arkaysaa? Qodobkaan waa falanqeyn doonaa. Finally, wuxuu yidhi ma jirto dowlad federaala oo ka hor imaan karta. Wuxuu yidhi dowlad federaal oo caalamka ka jirta oo maamul goboleedyada ay ka hor imaan karayaan caalamka lagama jirto buu yidhi. Bugaag baan soo akhriyey. Marka odayga maanta waan educate garanaynaa. Saacaddii buu yimid siyaasaddo, bal waa update maana odayga waa update garanaynaa. Marka soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa ii maqlaysaanba. Qodobka ugu horreeya wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud lagama hor imaan karo.
Hoggaanka ummadda Soomaaliyeed 20-ka milyan ka badan ee gudaha dibadda daadsan, hoggaankeeda dhabtaa maanta oo baycada sharcigaa haysta oo ummadda Soomaaliyeed ee caalamka u yaqaana madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waa Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Culusow waay. Ninkaas odaga ayaa haysta baycada ilaa waqtigiisu ka dhammaanayo. Lagama hor imaan karo, laa baarlamaanan ka hor imaan karin, walaa xukuumadaan ka hor imaan karin. Maamul goboleed warkiisbaba lagu jiraba, asagu deegaan uu maamulaa oo laga soo doortaa. Waxaa waajib ku ah dhammaan in dowladda dhexe ee la wada hoos yimaado.
Muxuu ku dhisayaa? Ma uusan sheegin. Ba dhan diin baan ka fiirinaynaa mise dhanka waxaan ka fiirinaa constitutionka Soomaaliya iyo dastuurkaynu ka fiirinaynaa? Xasan dhaqaniyankiisa iyo siyaasadiisa iyo aragtidiisaba maaha mid diineed, mid islaamiga maaha. Haddiiba islaamka uu nagu dhaqi lahaa waanba raaci lahayn, in laga hor imaadaana dembi bay noqon lahaydba. Xasan waa ninka u sujuudaya gaalada wey, taasoo aan isleeyahaybaa waxay fasahaad ku taha kana hor imaanaysaa diinta Islaamka. Labo, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka gabadhiisa markuu caalamka tago ay gaalada salaamayso, isagoo hortaagan bay gabadhiisu waxay salaamaysaa gaalada. Tusaale, sawirka halkaan idinkaga muuqda oo madaxweynaha dalka Uganda uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu tagay booqasho, gabadhiisii baa gacanta laga salaamaya. Arrintaasu ma arrin islaamigaha? Madaxweyne islaam aha?
Ma nin looga dambayn karayo waa madaxweyne dal islaam haba Xasan ninkan, mise waa nin fasahaadinaya ummadda iyo dalka iyo diinta wey? Waa su-aal wadaadka aan weydiinayo. Waxaan kaloo arkaynaa in dastuurkan Xasan uu boobay ay ku jirto ilaa iyo intaasoo qodob oo diinta Islaamka ka hor imaanaya. Waxaynu kaloo arkaynay in maalmo lasoo dhaafay ay baarlamaanku qabteen ilaa iyo shan qodob oo wasaaradda, maxaa la yidhahda, dumarka marka ay soo gudbiyeen, oo gebi ahaantoodba ah sharciyo gaaleed oo buuq leymaan arkaynaa. Marka sidaynu Xasan marka maanta hito ugu fiirinaa indho, maxaa la yidhaahdaa, inuu madaxweyne mataqaanaa dal islaama uu maamulo uu yahay? Sidaynu u dhahaynaa yaan laga daba hadli, annagoo arkaynaba inuu diintii xadgudub ku sameynayo, inuu dhaqankii ummadda uu ka hor imaanayo, in diintii duulaan lagu yahay, annagoo arkayna isagoo ay mataqaanaa ay xukumayaan gaalo? How do we do that? Odayga hala weydiiyo arrintaa. Dhanka dastuurka markaad fiiriso, Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka ilaa heshiiska lagu ahaa ummadeed waa ninka laalay oo dastuur asaga qortay wey. Waa ninka baddii Soomaaliya ama dalkii Soomaaliya iyadoo la qaadanayo aan wax tilaabo ah qaadin wey. Wuxuu ku suntanaanayaa ninkaanu inuu markaa uu ku dhacay khiyaano qaran buu ku suntanaanaya. Marka odaygaani Xasan lagama daba hadli kara. Muxuu ku dhisayaa? Ma diin buu ku dhisayaa mise dastuur buu ku dhisayaa? War hala weydiiyo. Anugu midna ma garanay, mid lagu dhisi karaya ma garanay. Anagu cadaalad falaya, to be honest. Qodobka marka waa intaa. Qodobka labaad ee meesha yaalla waxaa weeye, wuxuu yidhi Siciid Deni wax ka daran buu sameeyey buu yidhi waxay Somaliland samaysay buu yidhi.
Etoobiyaan aadaynaa iyo intaan ka dhacaynaa iyo xaggaan u ordaynaa iyo waxba tiri mayso. Dalkan akhiiran Soomaali baa iskale. Walaayada adduunku aqoonsan yahay, walaa Etoobiya walaa khayrahaana qofka waxba kusoo kordhi mayso. Muuse Biixi inta cararayaa kusoo hungoobay, waad aragteen wixii waa dhaqaaqi waayeen. Adduunka oo dhan baa la yaabay, gaal iyo muslim waa la wada cambaariyey. Gobol so dowlad taariikhiyan la ogyahay inay Soomaaliya la dirsanto dhulba ka haysataba, soo gobol inta hoosta u gala oo leeyahay badan ku wareejinayo, waa la wada yani madxakay noqotay, waa lagu qoslo. Waxaa kasii fool xun waxa hadda uu Deni samaynayo. Waxaa kasii fool xun waxa hadda uu Deni samaynayo. Waxaa kasii fool xun waxa hadda uu Deni samaynayo.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo horta ninkaan odayga, xaggee buu jiray markii 4tii bilood lasoo dhaafa aynu qaylinayno arrinta badda aynu ka qaylin? Xaggee buu jiray? Xaggee muxuuse oga hadli waayey arrintii badda? Tan Puntland waa isaga qaylinaya. Waa su-aal. Waxay arrintaa marka muujinaysaa isaga iyo Xasan iyo kuwa ku reerka aba iyo caqliyadda Xamar taalla. Puntland un baynu arkaynaa. Siciid Cabdullaahi Deni maaha qofka keliya ee Xasan maantayto mucaaradsan shalana taageersan, isaga keliya maaha. Sheekh Shariif coodkiisii Xasan buu ugu shuba, maantana wuu diidan yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur coodkiisi Xasan buu ugu shuba, maantana waa diidan yahay. Xasan Cali Khayre coodkiisi Xasan Sheekh Maxamuud baa loogu shuba, maantana waa diidan yahay. Maxaa Siciid Deni horta ku gooni ah? Dadka yidhaahda Siciid baa Xasan soo saaray wax haddana waaqici ahayn wey. Waxa wixii mucaarada Xasan bay ugu shubeen, haddana waa qaylinayaan. Maxaa Siciid Deni ka dhex bixiyey dadka? Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre codkooda aad bay Siciid Deni ugu dhawaayeen, wayna ugu shubeen, maantana way diidan yihin wuxuu Xasan wado. Maxaa marka Siciid Deni ka uray horta? Uma garanaya horta. Dhanka kaleeto, khilaafka Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Xamar ayuu Siciid Deni dhowr jeer u yimaaday in la xaliyo. Markii ugu dambeysay Siciid Deni uu Xamar ka caroonayay, Xamar buu yimaaday, airportkay ku kulmeen, 8 saacadood bay fadhiyeen. Maanka Siciid oo Nairobi ka yimaaday baa airport ka tegay, 8 saacadood iyo 6 saacadood midkood bay fadhiyeen. Maxaa laga doodayay? Khilaafka udhexeeya in la xaliya laga doodayay. Siciid wuxuu doonayay xal buu doonayay, waa loo waayay, wuu iska tagay. Maalinkaasa ugu dambeysay Xamar. Ninkaan odaygaa wuxuu leeyahay Siciid Deni intuu Xamar yimaado muu la fariisto, wax qaldan mu farta ku fiiqo. Cidda waxa qaldan diidan in la saxarto Xasan Sheekh Maxamuud wey, Siciid Deni maaha. Waxaa caddayn u ah Siciid Deni Xamar buu tagay, waa lala xallin waaye. Madal buu dhiga shir, waa loo imaan waaye. Farmaajo iyo Shariif ayaa daba dhexdood inuu galo isagoo Xasan uu soo diray, Xasan baa diiday. Horta cidda wax diidan oo cararaysa waa Xasane, horta Siciid Deni maaha. Anugu Siciid Deni ma taageero. Haddaad u fahantaa inaan reer ku taageerayana, waa mid adiga ku taallo. Amnaa here inaan cidna ku qanciyo aragtida. Waxa dhabta marka waxay tahay, Siciid Deni gogol buu dhigay, hala ii yimaado, bal aan isku nimaano. Xasan baa diiday. Intuu ballan qaaday Shariif iyo Farmaajo yiri dhexdeena gala, isagaa diiday. Constitutionka in laga talageliyo Siciid Deni maaha arrin baryaa maaha. Siciid Deni maamul madaxweyne u yahay, arrimaha in laga talageliyo uu xaqa u leeyahy, sida Xasan uu xaq ugu leeyahay, Siciid Deni xaq ugu leeyahay laga talageliyo dastuurka. Isaga iska badaa kuwa aan xilalka hayno, anigu aan ka mid ahay oo shacabka Soomaaliyeeda ba waxay xaq u leeyihiin dastuurka laga talageliya. Dastuurka annaga dhan ba iskale, Xasan ma qaadan karaya. Marka Odayga marka education buu u baahan yahay xagga dowladnimada ah iyo inuu iswaalayo ma kala garanayo. Taa waa intaa. Qodobka saddexaad, ninka wuxuu caddeeyey odayga ah in laga guuray nidaamkii federaalka buu caddeeyey.
Haddana annaga federaal qardajeexa oo qabyaaladaysan, waxaa hadda dastuurkan laga guuraba waa waxaas, yacni dadaa waardiyeysanaya oo fangorahaas iyo isqabqabsigaas iyo waxaas meesha ku ogaay oo dhex dhigtay oo miinooyinka u dhex yiileen, oo haddii la taabto miinadii la zuuliyo dalkii dhinac loo wada jeediyey ka xanaaqayo.
Marka asagii u doodaya Xasan ayaa maanta lagu hadhiiqa u geliyay, oo muxuu yidhi? Federaalka sababta looga guuray buu yidhi. Ma arkaysaa? Wuxuu intaa ku dara qodobo ayaa lagu dhex darsanayaa buu leeyahay, isagoo Puntland la hadlaya, oo qodobo markii lagu dhex darsanayay soo heshiis laskagama ahayn? Soo madaxweynihii hore ma saxiixin? Soo Shariif ma fadhinin? Ama ha saxsanaa ama ha qaldanaadane, markii Puntland ku daraysay soo raalli lagama ahayn? Soo laguma shaqaynin? Markii last year Farmaajo fadhiyey soo laguma shaqaynaynin? Soo intaa ogaa Puntland lama baryin, looma fadhin? Maxaa diidaya Xasan uu sidii Farmaajo isna uu de tanaasul sameeyo? Haddii la doonay in laga guuraana dee la isku qanciya. Maxaa diidaya, adeer macaan? Waa wixii aynu sheegaynay, madaxdii horena ay sheegaysa wey. Xasan awood ma u leeyahay dalka inuu federaal intuu ka raro keligii uu central government ama waxa la aqoon uu ka dhigo? Way su-aashu. Maya, uma laha. Waxaa ninkaan sheegaya waxay la mid tahay ninkii inta Xamar ka istaagay banaanka qayliyay "Dastuurka hala ansixiyo, dastuurka Xasan baa iskale." Ninkaan la mid yahay Cali Jiis maanta. Wuxuu yidhi odaygaan adduunka kama jirta buu yidhi meel maamul goboleedku uu dowladda dhexe ka hor imaan karayo. Waxaan soo akhriyey buu yidhi bugaag tiro badan, nidaamyada caalamiga ah baan akhriyey buu yidhi. Waxaan u malaynayaa buug uu Xasan Sheekh qoray buu akhriyay baan u malaynaya.
Kutubta waxaan akhriyaa addastuur, alqaanuun addastuuri, alqaanuun addastuuri oo dowlad dhiska ka hadla, oo ka mid a qaanuunka caamka ah oo aan wax ka qorqoro oo doctoore iyo waxaas ka diyaarinayo ayaan aad ugu dhex jiraa. Waxaa cajiib ah marka ay ka hadlaayaan dowladaha federaalka, dabcan nooc ka mid a noocyada anwaacda dowladaha, weliba noocyada u fiican ka mid a federaalka ka mid a. Laakiin federaalku waa marka uu yahay mid lagu saleeyey dowlad dhexe oo xoog leh iyo dowlad goboleedyo awoodo badan leh oo maamul. Saasaa asalkiisu yahay. Ma ahan dowlad isku garab dhismaayo, ma ahan oo iyagu isjalanjgareynayo sida dadka qaar u fahamsan yihiin, oo dowlad goboleed ay dowladda dhexleeda waxay wadda anugu kuma jirno, waaba ka baxayna haddaan rabno. Waxaas fawdo waayo. Waxaase adduunka meelay ka jirto qaanuun ay ku qorantaa ma jiro.
Haddii aynu federaal ka hadlayno, caalamka dowladda ugu weyn oo laga hadla dowladda Maraykanka wey. Sanadkan hadda aynu hadlayno oo 2024-ka laba dhacdo oo taagan baan idiin sheegaya dalka Maraykanka taagan. Dhacdada ugu horeysa waa maamul goboleedka ama stateka Texas la yidhaahdo iyo dowladda federaalka ee Maraykanka ama madaxweyne Biden ayaa dagaalamay. Maxaa la isku qabtay? Waxaa la isku qabtay immigrationka borderka dadka kasoo gelaya galootiga ah, sida ay dowladda dhexe u maamulaysa ayay Texas diiday. Waxay dhaheen haddaan waxba laga qabanin, annagu dowladda federaalka waxba kama amar qaadanayno, mana yeelayno. Warbaahinta oo dhan waxay qoraysaa maqaalada arkaysaan, waraaqda arkaysaan. Waxaa qoray governorka gobolka, maxaa la yihahdaa, Texas baa qoray. Wuxuu ku sheegayaa in dowladda federaalka ee Maraykanka ay ku xadgudubtay dastuurkii dalka Maraykanka u yaalay, sidaa daraaddeed aysan marnaba ka amar qaadanaynin ayuu sheegay. Wuxuu sheegay inay xiriirka u jarayaan dowladda dhexe ee Maraykanka ayuu sheegay. Meel adag oo khatara bay gaartay. Waxaa ku raacay 25 state oo kale oo Maraykan ah baa taageeray Texas oo ka hor yimaaday dowladda federaalka ahayd ee Biden madaxweynaha ka ahaa. Ilaa iyo markii dambe dowladdii ay isbeddel samaysay oo ayadii ay baryotuntay oo arrintii la dabcay in la saxo, welina way socotaa mayse dhama. Marka horta odayga ha loo sheego wadaadka ah, adeer, caalamka aad ka warramaysaa isku caalam ma joogno. Maraykankana waxa Soomaaliya ka taagan ee Puntland samayso ka badan bay sameeyaan, laakiin waa laga yaaba inaad ka warqabin baa laga yaaba. Dhanka kaleeto, qolooyinka gooni goosadka ah way jirtaa. Maraykanka state gooni goostaa jira oo doonaya inay go'aan. Gobolka California ka mid ah ama state California la yihahdo waxay doonayaan inay go'aan. Mar walbay u olayaan, waa go'aynaa bay leeyihiin. Su-aasha la isweydiiya, goormay go'aysaa California oo dowlad madax banaan noqonaysaa baa la leeyahay. Meel walba waxaa lagu soo qoraya article arrintaa ka warramaya lagu soo qoraya. Sida ay madaxda Soomaalida ay sameeyaan si lamid ah Biden, ninka la yidhaahdo Donald Trump, ninka la yidhahdo, asagoo kusoo duulay, taageerayaashiisu ay kusoo duuleen caasimadii oo ay dhibaato ka geysteen oo madaxtooyadii ay galeen oo asagii maxkamadda soo taagay, sharciyadii dalka Maraykanka waxay qaban la'daha Trump bay qaban la'daha, lama soo xiri kara la yidhi, ilaa hadda banaanku joogaa.
Waxaa marka Soomaaliya ka taagan, wax Maraykan ka taagan markaad fiirso waa very similar. Meel walbo oo caalamkan way ka jiraan. Dunida marka dastuur baa kala haga. Dastuurka cid walba ka hor timaadana waa lala dagaalamaya. Haloo sheego marka odayga inta haloo sheego arrinta Maraykanka duu casharo u baahay, annaga casharo u dhigana. Waa maxay marka solutionka? Anigu waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud waxba ma dhaqaajin karayo. Cali Wajiis microphone ha u dhiibto, mid kale microphone ha usoo dhiibo in adeerkiya. Dowladnimadan la qabyaaladeeyey oo indhacadayntu ay la socoto, dastuurkan la qoranayo, waxa adeer ma shaqeynayaan. I'm telling you, it is a waste of time. Waan hubaa Xasan oo orday intuu Garowe yimaado, wax alla wixii sheegay inuu ka baxay waan ogahay, cidna ma weydiinayo, laakiin timekaasi ummadda wax loogu qaban karaya. Ma arkaysaan maalinkii Siciidan la dooranayay, maalinkii ka horreysay, 7dii bisha January baan idinla hadlay. Hal hadal baa idinku iri. Maxaan idinku iri? Siciidani waa ninka badbaadin karaya dastuurka lagu cayaarayo, waa ninka dalka badbaadin karaya. Siciidani hal taageeranaya. Maantay tana positionka uu Siciidani uu qaadanayo waa isla positionkii wey. Dad baa maalinkaa diidanaa war Siciidani xilkaa laga tuuri lahaa. Anu laakiin maalinkii waxaan arkaya weli ii muuqda. Maxaa yeelay Siciidani hadduu maanta soo baxo dalkaa badbaaduu leeyahay. Haddii Siciidani soo bixi waaya, dalkaa waa u dhamaatay maaya. Xasan marka nimankii usoo dirsaday Garowe uu doonayay inay u noqdaan caanamadaadashayaal, waxaa ka xoog batay awooddii shacabkii Puntland. Waxaan arkaya Cali Wajiis iyo qolo kale ku haysa iyo Geedi iyo shacabka Puntland waa dad fiican oo qora salaaxaya shacabka Puntland. Ayar shacabka Puntland Siciidani bay taageersiiyey. Qof aan iga dambe ha weydiinina, wuu kamaal banaan baxay. Wuxuu Siciidani kusoo laabtayna, wallahi oo billahi oo tallah, waa taageero shacabka iska haysta wey. Siciidani taageero xoog leh oo reer Puntland buu haystaa, lamana qasbi karayo. Sida isbaarada Xamar idinkugu taallo bay Siciidani isbaara u taallaa Garowe. Adeer macaya, dowladnimada marka ha laga daayo isbaarada ee banaanka la soo dhigo. Xamar isbaara ii taha, lagama guuri karayo, unuka iskale inaad Xamar ku joogtaan. Siciidani iyo Garowna ay idinla xumaataa waa arrin aan shaqaynayn. Baasha dhulka soo dhiga. Soomaaliya ha la yidhahdo Soomaaliya Soomaali baa leh. Caasimaddu ha noqoto mid qaran, dastuurku ha noqdo mid qaran, Puntland ha noqoto maamul goboleed qaran. Ummadda u cadaalad fala, qabyaalada joojiya. Hay-addii nabad sugidda, sargaaladii ciidanka, maxkamadii gobolkii Banaadir, madaxweynihii, wixii dhan isku reer baa laga dhigay. Haddana wasiirka arrimaha dibadda loogu daraya. Ha dhihina marka dowlad Soomaaliyeed baa nahaye, dowlad Hawiyaan nahay dhah, waa caadi. Puntlandna waa dowlad waxaan leenahay, ii sheeg maxaa la yidhaha, Harti. Waana ogolyihin bay dowlad Hartiya ogolyihin. Adiguna dowlad Hawiye qaata. Maalinkeenu dowlad Soomaaliyeed u nimaano bal aynu isku nimaano. Inta ka horeysana dayaa Puntland la yaabin, waxaa mar yaallaa Puntland ka falxun waxyaale. Intaasaan idinku salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.